Qaar ka mid ah madaxda laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, saraakiisha dowladda iyo waxgaradka ayaa baaq u diray hay-adaha aan dowliga ahayn ee caawimaadda bixiyo. Mas-uuliyiintan oo u muuqday kuwo ka gadoodsan habka iyo hannaanka ay u shaqeeyaan hay-adahan ayaa waxa ay sheegeen in aysan xaqiijin karin shaqooyinka caawimaadda ah ee hay-adahan ay sheegtaan inay shacabka gaarsiiyaan, maadaama aysan jirin, ayay leeyihiin, xafiis rasmi ah oo loogu tago si loo ogaado waxa ay sameeyeen iyo waxqabadkooda. Waa sida ay mas-uuliyiintan carabka ku dhufteene. Xilligan ay abaaraha daran ismaamulka ka jiraan ayay sheegeen in loo baahan yahay in la ogaado waxa ay qabteen si ay dowladda dhexe iyo tan ismaamulkaba iskaashi ula sameeyaan. Xildhibaan ka deegaan baarlamaaneedka Faafi, Saalax Yacquub Saalax Hangool, ayaa sheegay in marka uu hoos u dhexgalay bulshada uu ogaaday in aysan jirin wax la taaban karo oo hay-adahan ay sameeyeen, walow ay jiraan in sheegashooyin badan oo waxqabad ah ay hay-adaha dhankooda sheeganayaan. Ma caddo qaabka ay arrintan uga jawaabi doonaan hay-adahan aan dowliga ahayn ee ismaamulka ka howlgala.
So that we can make a point of coming to you and see whatever you are doing. NGOs are just saying in the papers, we are assisting this, we are doing this, and we are doing this. When you go to the ground, there is nothing like that.
All of them are doing cash transfers in my area. 16 national government, non-government organizations, all are doing cash transfers between the range of 5,000 to 9,000 for 3 months. And after 3 months, I don't know what will happen to my locals, because they are used to 3 months every month in the M-Pesa, and the fourth month there's nothing coming in. There are other sectors which are dying. Sectors of education. I would have really liked some NGOs to take the role of helping the education sector, because that's where we are really lagging behind. I want them to sponsor teachers. I want them to pay salaries for teachers. I want them to bring books. I want them to undertake school feeding programs. I want them to do boreholes in all the schools if it's possible, because some of the schools have been closed because of lack of water.
It is always wise that what the left hand is doing, the right hand should know. As a form of coordination, this is now the basis of adding to the structures that the government has of this county steering group and the sub-county steering group, where we do a lot of coordination for activities that are happening as a response, as government response towards any activity or any occurrence like the current drought that we are facing.